Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaanu joognaa galbeedka Hargeysa, marka la dhaafo kaantaroolka cusub, kaantaroolka cusub marka loo dhaafo dhinaca galbeed ayaanu joognaa. Waxaanu joognaa karasharka dowladda hoose, waddada karasharka dowladda hoose marka lala soo laabo ayaanu joognaa. Dhulkaa wada seesan ee boloog boloogga u seesan baanu joognaa. Dhulkaa boloog boloogga u seesan ayaanu joognaa. Waxaa la iibinayaa baloodh iyo badh, baloodh iyo badh beertan ku yaalla la iibinaya. Kaabadiisu kuwaa yihiin, waa kaabadaa iyo kaabadaa. Waxaa la siinayaa $8,500. Baloodhka hal beertan waxaa la siiyaa 6,000. Dadka qaar waxay siiyaan 8,000. Dadka qaar waxay siiyaan 8,000 iyo ha may 8,000 baa qofka ugu badan siiya. Waxaa kaloo qaar dadka qaar siiyaan 6,500. 6,500na dadka qaar baa siiya. Waa baloodh iyo badh la odhan karo, waa baloodh iyo badh jaanisa oo fursada, waayo baloodh iyo badhkii baa la siinayaa 8,500. Weliba in wax la iska daayaana ay suuragal tahay, lacagtaa loo baahan yahay. Weliba oo kaarikoonana wuu leeyahay, waa baloodh iyo badhkaa, kaarikoonana wuu leeyahay oo kaabadiisaa shishe iyo seeskaa waddaa kala dhex maraysa, waddaa kala dhex maraysa oo kaarikoonahaasuu leeyahay. Waa meel mustaqbal ahaan fiican oo koraysa, oo imikaba waxaa xusid mudan in markii 2 sano ka hor ay aad qiimo ahaan u jabnayd. Taa la wada saysteed arkayso, shabagaas waa shabagii Imperial. Halkaa shabag baa ku yaalla, waxaa taagtaagan waa shabag baa ku xidhan, waa shabagii Imperial. Shabagaa gadaashiisaa sare xataa 6,200 waa la kala siistay 2 bilood ka hor. Waa idinka arkay macaamiisheeda sharafta leh. Soo dhowaada,